Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Warkan waxaa u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a: maxkamadda heerka ciqaabta ee gobolka Banaadir ayaa xuriyadiisii dib ugu celisay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhowaan go-aan ka soo baxay xeerlaalyaha guud ee qaranka Soomaaliya lagu soo xiray. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya oo gaaray magaalada Beledweyne ayaa waxa uu deeq dawa oo gaarsiiyey isbitaalka guud ee magaaladaasi. In ka badan 700 oo arday oo dhammaysatay heerka koowaad ee waxbarashada Jaamacadda Muqdisho ayaa waxaa loo qabtay xafladoodii qalinjibinta. Odayaasha dhaqanka iyo culimowdiinka gobolka Soolna waxay maamulka Puntland ay ku eedeeyeen inay ka qayb qaateen colaada kasoo cusboonaatay koonfurta gobolka Sool. Intaasi, daawadayaal, waa qaar ka mid a qodobada warka aad ku daawan doontaan. U diyaar garooba wararkaasi warar kaloo faahfaahsan goordhow, balse aan ka hormariyo qadaro adeega bulshada.